Alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa bartamihii magaalada Laascanood. Waxaan marka koowaad u hambalyaynaynaa ummadda islaamka ah, marka xigta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada SSC. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair. Ilaahay waxaan uga baryaynaa acmaashii wanaagsanaa ay soo sameeyeen in Allah ka aqbalo. Dadkii ku barakacay xasuuqii ka dhacay magaalada Laascanood oo maatada lagu barakiciyey, bannaanada jooga, waxa loo yaqaano guryahoodii ku ciidin, waxaan leenahay insha Allah biidni Illaahi kariim ciidkan ciidkeeda insha Allah magaaladiina ku ciidi doontaan insha Allah iyadoo nabada. Dalkana waa la difaacaya insha Allah haddii la haydmo. Guri goonina waa u rajaynaynaa insha Allah haddii la haydmo. Dhaqsana insha Allah waan rajaynaynaa in cadowga laga dulqaado magaalada Laascanood. Waan u bishaareynanaa insha Allah dhammaan dadka islaamka ah inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka ugu horeysa waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Laascaanood iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba ugu hambalyaynaynaa bisha Shawaal ee Soonfur oo caawa kow ah, isla markaana aan sagoontinay bishii barakaysnayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha wanaagsan ee aan bisha barakaysnayd ee Ramadaan soo qabanay inuu Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan marka labaad runtii waxaan aada uga xumahay oo aan dareemayaa sanadka sanadka ka horreeyey inay magaaladan Laascaanood oo aada u qurux badan, shacabkeedu camiran yahay, inaanu ku ciidnay. Sanadkana waynu aragnaa, cidna looga warrami maayo sanadka xiga, laakiin insha Allah Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sidii ahaan jirtay iyo si ka qurux badan iyadoo ah inay inoo dhammaato oo aynu ku ciidi doono. Kolley nolosha baaba ku dhisan, maalina way adag tahay, maalina way wanaagsan tahay. Insha Allah hadday maalmo badan oo adagina soo mareen, maalmo badan oo wanaagsan baa ka dambayn doona insha Allahu. Shacabkuna waa guulaysan doonaa, shacabka gacantiisa ayay guusha ku jirtaa Ilaahay idankii, waana guulaysan doonaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya kuwa bacadka jooga iyo kuwa cidlada roob ku helayo iyo kuwa barakacay ee guryahoodii ka maqan iyo kuwa waayeelka ee laga saaray dhulkii ay deganaayeen laga barakiciyey. Dhammaantood insha Allah waxaan leeyahay maalmo wanaagsan ayaa dambayn doona insha Allah, waana soo laaban doontaan Ilaahay iidankii.